Soomaaliya ayaa guul weyn kasoo hoysay hogaanka guddiga Afrika ee heerka wasaaradda, sida faahfaahinta warkaana uu ku eegaya Cabdifataax Durdur.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay hoggaanka Guddiga Afrika ee CDC ee heerka wasaaradeed, islamarkaana ay xubno ka yihiin wadamo badan oo Afrikaan ah, kadib tartan adag iyo olole xooggan oo dhowaan ka dhacay dalka Tanzania. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Buraale, oo Soomaaliya ku matalayay shirka lagu dooranayay hoggaanka cusub, ayaa dadaal dheer iyo olole ballaaran geliyey in Soomaaliya ay madax ka noqoto guddigan. Guddiga heerka wasaaradeed ee ah qaaradda Afrika waa hay'ad farsamo oo Midowga Afrika u qaabilsan inay ka caawiso dowladaha xubnaha ka ah iyo ururada iyo dadaalada ay ku ogaanayaan qorshayaasha ugana jawaabayaan khataraha caafimaad ee bulshada, iyagoo isticmaalaya cilmiga sayniska, xogta iyo weliba siyaasadooda, taasi oo lagu gaari karo iyada oo la horumarinayo awoodda xirfadlayaasha caafimaadka dadweynaha iyo kaalmada farsamo ee la siinayo wadamada ay soo food saarto walaacyo caafimaad oo murugsan. Soomaaliya ayaa waayihii lasoo dhaafay waxa ay tartan xooggan u gashay sidii meelo wanaagsan ay ugu soo muuqan lahayd ururada ay ka mid tahay sida Ururka Midowga Afrika.